نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare, alwaxdatu thaaniya, cutubka labaad, addarsu saadis, cashirka lixaad. Ardayda, cashirka lixaad waxaa ku baranaynaa aliqtidaau bisaalixiin, dadka wanwanaagsan in lagu daydo. Cashirka markaa dhammeeno, arday walba waxaa laga filayaa inuu wax ka ogaado dadka xunxun iyo dadka fifiican. Waxaa kaloo laga rabaa ardayga inuu wax ka ogaado dadka wanaagsan ee lagu dayani karo iyo inuu wax ka ogaado dadka xunxun ee laga fogaani karo. Tamhiid, horudhac. Ina almuslima yattakidu fii xayaatihi kullu maa min sha'nihi. Muslimka noloshiisa wuxuu ka samaysanayaa noloshiisa shay walba an yuciinahu, wax ugu kaalmeynaya, cala asalaaxi waasayri, wanaagga wax ugu caawinayo ayuu samaysanaya, fii dariiqi alkhayri wattaqwa, waddada khayrka iyo alkacabsiga. Wa tucaddu, waxaa lagu tiriyaa, suxbat asaalixiin, dadka wanaagsan oo lala saaxiibo, waaliqtidaa'i bihim, iyo in lagu daydo, min acdami alasbaab, sababaha ugu weyn inay ka mid tahay, allatii tuciinu lmuslim, muslimka ugu kaalmeynayso, cala aliltizaami, inuu joogteeyo, bimaxaasini alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan, wa fadaa'il alacmaal, iyo acmaasha mideeda wanaagsan. Qaala Allahu tacaala, ala sareeyey wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, waa kuwii, hada Allahu, Ilaahay hanuuniyey, fabihudaahum, hanuunkooda, iqtadih, ku dayo. Nashaad 1, nashaadka koowaad. Casharka intaana u guda galin waxaa lagu bilaabay nashaad. Nashaadkan wuxuu ku leeyahay:
Shakhsiya islaamiya, shakhsiyad islaami ah, arqabu biliqtidaa'i biha, aan daneynayo in aan ku daydo.
Ikhtar masaluka alaclaa wa qudwatuka, waxaad doorataa qofka ugu weyn ee aad ku dayato. Ina itikhaad qudwa saalixa, in la samaysto qudwa, kudayasho wanaagsan, madlabun muhiim, waa wax muhiim ah la iska dalbayo. Dacaa lahu Allah, Ilaahay ayaa ugu yeeray subxaanahu wa tacaala, xaysu qaala Allahu tacaala, goor Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: laqad kaana lakum, wuxuu idin ahaaday, fii rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahi, uswatun xasana, kudayasho wanaagsan, liman kaana, waxay u ahaatay qofkii, yarju llaha, rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walyowma alaakhira, iyo maalinta aakhira, wadakara Allaha, xuse Ilaahay, kahiiran, in badan. Waاkhtaara Allahu fi hadihi alaaya alqudwa asaalixa, Ilaahay wuxuu dooray aayaddaani qudwo wanaagsan, allatii tastaxiqu an yasiira calaa nahjiha almuslim fii xayaatihi, ee mudan tahay qofka muslimka waddadaas inuu qaado noloshiisa, wayattakhida min akhlaaqiha, uu ka samaysto akhlaaqdeeda,
Masalan culyan,
kudaysho midda ugu saraysay, yataxallaa biha, oo isku qurxiyo qofka muslimka ah, xaysu qaala Allahu tacaala, ala sare uu yidhi: wa inaka, adiga rasuulka Ilaahayow, la calaa khuluqin cadiim, waxaa tahay mid akhlaaq weyn u saaxiib ah. Nashaad athaani, nashaadka labaad. Bacda qiraa'atina lilfaqrati asaabiqa, marka aan akhrinay kadib faqradii hore ee aan soo marnay, nastantiju, waxaan kala soo dhexbaxaynaa, ashaksiya almaqsuuda, shaksiyadda loola jeedo, waasabab, iyo sababta, fii tafdiili illahi tacaala laha, Ilaahay subxana wa tacaala uu fadilay. Alif, ashaksiya almaqsuuda ayaa laga rabaa. Ba, asabab iyo sababta oo loo doortay Ilahay ugu fadilay ayaa laga doonayaa. Qudwatii rasuulii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, qudwadeyda, kudayashadeeda waa rasuulkayga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ina rasuulanaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeena Muxamed, huwa khayru man masha alard, waa midka ugu khayr badan ee dhulka ku socda. Waqad kaana, wuxuu ahaa, madrib almathal, tusaale mid loo soo qaato ayuu ahaa, fii xusni khuluqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan,
wa kariima cishratihi maca ahlihi wa saxbihi,
iyo Wanaagiisa oo la nool yahay ahelkiisa iyo saxaabadiisa. Fa kaana yuxsinu ilayhim, wuxuu ahaa mid wanaajiya, wayaxfadu wuddahum, jecelkoodana ilaaliya. Wa kaana calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka wuxuu ahaa raxiiman mutawaadican, mid mutawaadic oo aada u naxariis badan, wa xaliiman, mid dulqaad badan, saabiran, oo sabar badan.
Laa yasubu walaa yalcan, ma caytamo, lacnadna cid kuma tuuro.
Walaa yu'dii axadan, cidna aanan dhibaynin. Fa idaa kaana maca ahlihi, haddii ahalkiisa uu la joogo, najiduhu, waxaan helaynaa, bashuushan, isagoo bashaash ah, yumaasixuhum, la kaftamaya, wa yuciinuhum, kaalmaynaya. Xataa inahu kaana, wuxuu ahaa rasuulka, yaqsifu, mid haweeya oo hagaajista, naclahu, kabihiisa, wayakhiidu thawbahu, dharkiisana tosha, kamaa akhbaratnaa, sida inoo sheegtay, umu lmu'miniin asayida Caaisha radia allahu canha, cindamaa su'ilad, markii la weydiiyey, maa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yacmalu fii beytihi, rasuulka sida uu ahaa markuu waxa uu sameeyo gurigiis marka uu joogo. Qaalad, waxay tidhi: kaana, wuxuu ahaa, yakhiidu thawbahu, mid dharkiisa tosha, wayaqsifu naclahu, kabihiisana hagaajista, wayacmalu maa yacmalu rijaal fii buyuutihim, sameeya shaqa ka shaqeeya ragga guryahooda wixii ay ka qabtaan. Waidaa kaana maca saxbihi alkiraam, saxaabadiisa markuu la joogane, fanajiduhu, waxaan helaynaa, alwafiy lisuxbatihi, mid wafi ah ee ka soo baxaa saaxiibtinimada, waalmutawaadici, mutawaadicana ah, fii rifqatihim, la jirkooda. Faidaa saafaxu axaduhum, haddii uu qof gacanta oo geliyo saafaxo, falaa yanzicu yadahu, gacantiisa kama siibi jirin, xataa yakuuna arajul, ilaa ninka uu ka ahaado, huwa aladii yursiluhu oo yutriku yadahu, gacantiisa nabiga sii deeya. Wa kaana yazuuru mardaahum, wuxuu ahaa mid booqdaa kuwooda xanuunsan, wayas'alu, weydiiya, can qaa'ibihim, kuwooda maqan. Wahaa huwa Anas ibnu Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas ibnu Malik: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, min axsani annaasi khuluqa, midka dadka ugu wanaagsan xagga akhlaaqda. Wahaa huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka yuusi, u dardaarmaya, bixusni lkhuluqi, akhlaaqda teeda wanaagsan, qaa'ilan, isagoo dhahaya: ina min axabikum ilaya, midkiina aan ugu jeceyl badanahay,
Wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati,
majlis ahaan, boos ahaan, fadhi ahaan ii dhow maalinta qiyaamahani,
axaasinukum akhlaaqa, waa kiina akhlaaqda wanaagsan oo dadka akhlaaq wanaagsan kula tacaamulaya leh.
Wa kaana asaxaabatu radia allahu canhum, saxaabada waxay ahaayeen, nicma asaxbu, waxay ahaayeen asxaab kuwa ugu wanaagsan, aladiina, kuwaasoo, baadaluu arasuula sala allahu calayhi wasalam alxubu bilxubi, kuwaasoo rasuulka ugu bedeshay jaceylkii rasuulka ixtiraamkii u hayay, iyagana ixtiraamkii jaceylka ay rasuulka siiyeen. Waalwafaau, ballankii rasuulkii uu kasoo baxayene, bilwafaa, iyagana ballankoodana way kasoo baxayeen. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, laa yudiiquuna, kuwa aan awoodin, albucda canhu, inay ka fogaadaan, wayulaasimuunahu aksara awqaatihim, waqtiyadooda badanaana wala joogi jireen, liyatacalamuu, si ay ugu bartaan, min hadyihi, hadyigiisa, hanuunkiisa, cilmigiisa si wax ugu bartaan, wayaqtaduu, ay ugu daydaan, bisunnatihi, sunnadiisa. Wabihada dariiq, waddadaasi, saara, waxaa qaaday, attaabicuun wataabicuu attaabiciin, taabiciintii iyo taabiciintii taabiciinta kasii dambeysay waddadaas ayay qaadeen. Aladiina xarasuu calaa tadwiini sunnatihi, kuwaasi oo ku dadaalay inay qoraan sunnadiisa, wa siiratihi, iyo siiradiisa, litakuuna, si u noqoto, nibraasan, iftiin, lilmuslimiina, muslimiinta, yaqtaduuna bihi, ay ugu daydaan, fii kulli zamaanin wa makaanin, waqti kasta iyo meel walba. Wanaxnu aydan nuxibuhu, annagana sidoo kale waan jecel lahay, wanaqtadii bihi, waanu ku dayanaynaa, wanataxallaa, waxaanu isku qurxinaynaa, biakhlaaqihi, akhlaaqdiisa. Min abrazi sifaat alxasana lilqudwati asaalixa, sifaadka tee midda ugu wanaagsan ee lagu dayanayo uu leeyahay waxaa ka mid ah: awalan, asidqu, run. Tucaddu hadihi sifa, sifadaani waxaa lagu tiriyaa, afdalu sifaat, sifada midka ugu wanaagsan, cala alidlaaq, gebi ahaan. Dakara allahu tacaala aamiran, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu sheegay isagoo amraya, almu'miniina, mu'miniinta.
Bitaxalli biha, inay isku qurxiyaan. Qaala Allahu tacala, alla sarey wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa kunuu ahaada oo la jira, maca asaadiqiina, kuwa runta badan la jira. Waxasa calayha rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka uu ku dhiirigeliyey, muxadiran, isagoo ka digaya, min khuluqi alkadibi, akhlaaqda teeda beenta ah, akhlaaqa beenta isagoo ka digaya. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka: ina asidqa yahdii ila albiri, runta waxay kugu hanuunisaa wanaagga, wa ina albira yahdii ila aljanna, wanaaggani wuxuu kugu hanuuniyaa janno, wa ina arajula, ninka, layasduqu, run buu sheegayaa, xataa yakuuna, ilaa oo ka ahaado, sidiiqan, runlow, wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, beenta waxay kugu hanuunisaa fujuurnimo, faajirnimo, wa ina alfujuura, faajirnimadana, yahdii ila annaar, naar ayay kugu hanuunisaa, wa ina arajula, ninka, layakdibu, been buu sheegayaa, xataa yuktaba, ilaa lagu qoro, cinda Allahi, ilahay agtiisa, kadaaban, beenaale. Waasidqu, runta, huwa istibaa'a asiri waalcalaaniya waaldaahir waalbaatin, waa inay kuu siman tahay wax hoos loo dhig iyo wax kor loo qaaday, wax muuqda iyo wax aan muuqaninbo. Bian laa takdib, inaysan beeninin, aqwaala alcabdi, hadallada uu ka hadlayo qofka, afcaalahu, afcaashiisa. Waalmuslimu, muslimka, laa yaqtadii, kuma daydo, walaa yusaaxibu, lama saaxiibo, ila asaadiqiin, ilaa kuwa runta badan ayuu la saaxiiba oona ku daydaa, aladiina yasduquuna, kuwaas oo run sheegaya, walaa yakhdacuuna, aanan siraynin, annaasa, dadka, bikaadibihim, beentooda ku sirayaan, fayuqayiruuna, bedelaya, alxaqaa'iqa, xaqaa'iqda, wayufsiduuna alacmaala, acmaashana fasahaadiya, wayuuqicuunahum, dadka ku rida, fi lmashaakili, mashaakil iyo dhib. Thaaniyan, sifaadka wanaagsan uu leeyahay qofka lagu dayanayo waxaa ka mid ah alxayaa, xishoodka. Alxayaau, xishoodka, huwa khuluqun yabcasu calaa tarki alqabiix, waa akhlaaq qofka soo saareysa inuu ka tago waxyaabaha xunxun, wayamnacu, u diideysa, min altaqsiiri, inuu ka gaabiyo waajibaadka. Waxaha calayhi rasuulu sala allahu calayhi wasalam qaa'ilan, rasuulka wuu ku dhiirigeliyey arrinkaasi xishoodka asigoo dhahaya: alxayaau, xishoodka, shucbatun min aliimaan, waa qeyb ka mid ah iimaanka. Wa huwa khuluqun, wa akhlaaq, itasafat bihi almalaa'ika calayhim assalaam, ee ku sifowday malaa'igta, kama itasafa biha asaxaabatu, saxaabada ay ku sifoobeen, radia allahu canhum. Waalmuslimu yataxallaa bihadihi sifa, muslimka wuxuu isku qurxinayaa sifadaani, liannahaa muqaribatun wa musayinatun, waxay kuu dhoweynaysaa, kugu qurxinaysaa, likulli alakhlaaqi, akhlaaqda dhammaan, alxasan, ee wanaagsan, wa mubcidatun can kulli alakhlaaqi asayi, waxay kaa fogeynaysaa akhlaaqda teeda xun, allatii tuciibu saaxibahaa, ceebeynaysa saaxiibta qofkaasi akhlaaqda xun la yimid ceebeynaysa,
Watunqisu
min qadrihi cinda Allahi wa cinda annaas, nusqaamisa qadarka uu ku leeyahay Ilahay agtiisa, Ilaahay agtiisa iyo dadka agtooda. Walxayaau yakunu bilqowli, xishoodka wuxuu noqonayaa hadal ayuu noqonayaa xishoodka, bitajanubi alfaaxisha min alkalimaat, inuu qofka ka fogaado fawaaxishta, hadallada xunxun oo ku hadla inuu ka fogaado. Wa bilficli, xishoodkana wuxuu noqdaa ficilna wuu noqdaa, bitajanub, in laga fogaado, alacmaal alkhaadisha bilxayaa, acmaasha xishoodka duraysa, kalibaas gayra saatir, sida dharka aanan asturnayn, wa idlaaq annadar, iyo aragtida isha uu la sii daayo, bilaa xayaa, xishood la-aan, wax kastoo xaaraama la fiiriyo. Wa mima yaksibu lmuslim, waxyaabaha muslimka uu ku kasbado khuluqu lxayaa, akhlaaqda xishoodka ku kasbado, waxaa ka mid ah maa ya'tii, waxaa soo socda: ikhtiyaaru sadiiqa saalix, in loo doorto saaxiib saalix oo wanaagsan. Ina asaaxiba lahu asarun kabiir, saaxibka saameyn weyn ayuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay, calaa saaxibihi, saaxiibkiisa, shaaa am abaa, haa doono ama haa diido. Wa sawaan kaana alaharu caajilan aw aajilan, raadkaas saameyntaasi ha noqoto mid hadda imaada ama mid soo daahda. Waqad nabaha alislaamu lihada alahar, wuu baraarujiyey islaamka saameyntan. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka: almaru, qofka.
Calaa diini khaliilihi, saaxiibkiisa ayuu ku diin yahay. Falyandur, ha iska fiiriyo, axadukum, axadkiin, man yukhaalil, qofka ula saaxiibaayo. Waalmuslimu yata'aharu bisaaxibihi, muslimka wuxuu ku ta'asuraya, saameyn ku yeelanaya saaxiibkiisa. Fakam min sadiiqin acaana saaxibahu, meeqa saaxiib ayaa saaxiibkooda asxaabtooda ku caawiyey calaa xifdi alqur'aan, qur-aanka inay xifdiyaan,
Wa adaa'i adaacaati,
daacadkan inay gutaan, wa ficla alkhayraat, inay sameeyaan khayraadka. Wa kam min sadiiqin, meeqa saaxiib, afsada, fasahdiyey, saaxibahu, saaxiibkiisa, wa damara, dumiyey, baabi'iyey, xayaatahu addunyawiya walukhrawiya, noloshiisa adduunyo mid aakhiraba, bian sahala lahu, wuxuu inuu u fududeeyey, ficla shuruur, inuu sameeyo waxyaaba shar ah, xun, wadallahu, tusiyey, cala almukhadiraat, mukhadaraadka tusiyey, sida sigaarka, jaadka, taabuuga, shiishadda, wax lamid eh, wa irtikaab almuxarimaat, inuu sameeyo muxaramaadka, waxyaabaha laga xaaraantinimeeyey, sida min sariqatin, inuu wax xado, wa zinan, inuu zino ku dhaco. Wazayana lahu dalik, arrinkaa wuu u qurxiyey. Fatarakahu, wuu ka tegay. Muxuu uga tegay? Fariisatan lishaydaan, shaydaanka mid uu ugaarsado, yuqallibuhu, u gegediyo, fi sayi-aati, xumaanta, kayfa yashaa, sida uu doono. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi:
Ina mathalu ljaliisi asaalix, tusaalaha midka wanaagsan la saaxiibkiisa, wa jaliisi suu, tusaalaha midka xun la saaxiibkiisa, ka xaamili lmiski, sida waa nin xambaarsan wax carfaya, miski ama barfuun wax carfaya, wa naafikhi lkiir, iyo midka tumaalka ee birta tumaya, birta afuufaya ee dabka ku afuufaya, kaa ayuu la mid yahay saaxiibka xun.
Faxaamilu lmiski, midka miskiga wax udgoon xambaarsan, imaa an waa saddex midkood: ima an yuxdiyaka, inuu waxaas carfayo ku siiya, wa ima an tabtaaca minhu, ama waxaas udgoon inaad ka iibsato, wa ima an tajida minhu riixan dayiba, ama inaad ka hesho caraf udgoon asigaa ka carfisid. Wa naafikhu lkiir, midka dabka afuufay oo midka dabka afuufaya, ima an yaxriqa hiyaabaka, ama inaa dharkaaga inuu gubo, wa ima an tajida minhu riixan khabiisa, ama inaad ka urusid riix aad u ur badan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi muxadisan asxaabu, isagoo ka sheekeynaya asxaabtiisa, ugu sheekeynaya calaa ikhtiyaari saaxib asaalix, inay doortaan saaxiib wanaagsan. Wuxuu yihi rasuulka: laa tusaaxib, hala saaxiibin, ilaa mu'minan, ilaa qof mu'min ah hala saaxiib. Walaa ya'kul dacaamaka, cuntadaadana yo cunin, ilaa taqi, ilaa qof alla ka cabsanaya bas cuntadaada ha cuno. Waxyaabaha kuu yani waxyaabaha sabab u noqonaya in aad saaxiib wanaagsan samaysid waxaa ka mid ah tajanub asuxba sayi'a, inaad ka fogaatid asxaabta xunxun. Lisuxbati sayi'a, saaxiibtinimada xun waxay leedahay ta'hiirun daarun, dhib, saameyn dhib badan ayay waxay ku leedahay cala alinsaani, insaanka. Wa aswa anwaaca asuxba, noocyada asxaabta ugu xun waxaa ka mid ah tilka suxba, saaxiibtinimadaas, allatii tushajicu, kugu dhiirigelinaysa, cala radiilati, xumaanta. Fa idaa wajadta, haddii aa heshid, misla haadihi suxba sayi, saaxiibtinimadan xun qof leh, falaa tajlis macahum walaa tasmac xadiidahum, ha la fadhiisanin, sheekadoodana ha dhegaysanin. Watadakar, waxaa xasuusataa, qowluhu tacaala: walaa tudic, ha adeecin, man aqfalnaa qalbahu, mid qalbigiisa aan hilmaamsiinay, can dikrina, dikrigeena, xuska Ilaahay hilmaamsiinay, waatabaca, raacay, hawahu, hawadiisa, wa kaana amruhu, arrinkiisana u ahaaday, furuudan, mid acmaashiisa dayacan. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa bacasa allahu min nabiyin wala istakhlafa min khaliifatin ila kaanat lahu bidaanataan. Ilaahay ma soo saarin nebi, khaliifana ma samaysanin, ilaa hadduu Ilaahay nebi soo diro khaliifana samayste, kaanat lahu, wuxuu lahaa, bidaanataan, laba koox. Bidaanatan, koox, ta'muruhu, amarta, bilmacruufi, wanaagga, wa taxuduhu calayhi, ku dhiirigelisa, Wabidaanatan, kooxani, ta'muruhu, waxay amraysaa, bishari, xumaanta, wataxuduhu calayhi, wayna ku dhiirigelisaa. Famacsuum, macsuum waxaa ah mid dhoorsan, man casama Allah, qofka Ilaahay uu dhooro. Wa kam min khayirin, badanaa qof wanaagsan, wa saalixin, oo wanaagsan, saalix ah, gayarathu, ee bedeshay, aljamaacatu sayi'a, asxaabta xunxun, allatii yajlisu macahaa, uu la fadhiisto, fa afsadatu, ee fasahaadisay. Wa kam min faasidin, meeqa qof xun, gayaratu, ee bedeshay, aljamaacatu asaalixa, asxaabta wanaagsan, allatii yajlisu macaha, uu la fadhiisto, fa anqadathu min annaar, naarta ay ka badbaadisay. Can ilmari, qofka marka laga hadlaayo, laa tas'al, ha weydiinin, was'al, weydii, can qariinihi, saaxiibkiisa, fa kullu qariinin, saaxiib kasta, bilmuqaarini yaqtadii, ayuu ku dayanayaa. Fain kaana daa sharin, haddii uu yahay qof shar badan, fajanibhu surcatan, si degdega ugu fogow. Wain kaana daa khayr, haddii uu yahay qof khayr u saaxiib ah, faqaarinhu, la saaxiib, tahtadii, aad hanuuntidii. Adduruusu almustafaadati min hada adars, duruusta aan ka faa'iidayno darsigan waxaa ka mid ah: kow, ina rasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, huwa khayru qudwatin saalixatin yaqtadii biha almuslim, waa midka ugu khayr badan, ugu wanaagsan oo muslimka uu ku daydo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Labo, yajibu cala almuslim, muslimka waxaa waajib ku ah, an yatasifa bisifaat, inuu ku sifoobo sifaadka, walakhlaaqi alxasana, iyo akhlaaqda wanaagsan, muqtadiin, isagoo ku dayanaya, bisaalixiina, saalixiinta. Saddex, waxaan ka faa'iideynaa cashirkan, laabudda, waxaa laga maarmaan ah, an yakhtaara almuslimu asaaxib alsaalix, muslimka inuu doorto qof wanaagsan oo saaxiib wanaagsan inuu doorto, alladii yaxusuhu cala albiri wataqwa, ku dhiirigelinaya wanaaga iyo alla kacabsiga. Afar, almuslimu yaxdaru, wuxuu ka digtoonaanayaa, min suxbati alasraar, kuwa xunxun saaxiibtinimadooda, aladiina yuzayinuuna lahu duruqu radaa'il, kuwaas oo u qurxinaya waddooyinka xunxun. Arday, waxaa soo gaaray qeybteenii su-aalaha ayaa soo gaarnay. Su-aalaha qeybta koowaad waa ajib, ka jawaab, can ilas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: carif asidqi, runta qeex, maxaa la yihahdaa run? Labo, su-aasha labaad: carif alxayaa, xishoodka qeex, maxaa la yihahdaa xishood? Saddex, udkur halaathatan mima yustafaadu min addars, saddex ka mid ah waxyaabaha aan ka faa'iidayno cashirkaani sheeg. Ba qeybta labaad su-aalaha: ishrax alcibaaraat altaaliya, cibaaraadka soo socda sharax. Su-aasha koowaad: yajibu cala almuslim, muslimka waxaa waajib ku ah, an yatajanaba asuxba sayi'a, inuu ka fogaado saaxiibtinimada xun. Su-aasha labaad: laa tusaaxib ilaa mu'minan, hala saaxiibin ilaa qof mu'min maahane. Waxaa laga wada labadaas cibaaro sharax. Qeybta saddexaad ee su-aalaheena waa:
Iqra' hada almowqif assuluuki, waxaa akhrisaa habdhaqankan hoos ku xusan. Waqadim nasiixatan min manduur alislaami. Waqadim nasiixatan, waxaa keentaa talo adigoo u fiirinaya shareecada Islaamka.
Shaksun laa yaraa xarajan, shaksi aan dhib u arkin, min mudaalacati almawaaqic alilktroniya almuxarama, mawaaqicda websaadyada xunxun, allatii tucradu, lagu soo bandhigo, suwaran faaxisha, sawaro xunxun, qof fiirfiirinaya aan dhib u arkin, qofkaasi talo maxaa siin lahayd adigoo ka fiirinaya xagga Islaamka? Qeybta afaraad ee su-aalaheena, ardaya, waa: man ilqaa'il, yaa yidhi? Wamaa wajhu listifaada, waxaan ka faa'iideynane waa maxay hadalladan soo socda? Su-aasha koowaad: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, axsanu nnaasi khuluqan, dad mid u akhlaaq wanaagsan ayuu ahaa. Alqaa'il, yaa yidhi hadalkaas? Wajhu listifaada, maxaan uga faa'idaysan karnaa hadalkaas? Su-aasha labaad: laa tusaaxib ilaa mu'minan, hala saaxibin ilaa mu'min maahane. Walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiy, cuntadaadana iyo cun ilaa qof taqi, alla ka cabsanaya maahane. Alqaa'il, hadalkaasi meesha banaan ku buuxi, yaa yidhi? Wajhu listifaada, hadalkaanan waxaa ugu faa'idaysani karnaa. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteena u dambeysay cashirkeena oo annashaad. Nashaadka koowaad wuxuu ku leeyahay: samim, sabir, mashruucan, mashruuc, yaxusu dulaab madrasatika, ardayda iskuulkaada ku dhiirigelinayso, cala alxayaa'i, xishoodka, bilqowli, hadalka, iyo walficli, ficilka. Mashruuc noocaas oo kale sawir. Nashaadka labaad: qaarin, isku barbardhig, Bayna thamaraat asidqi, runta faa'iidadeeda, wa adraar alkadib, iyo dhibka beenta ay leedahay, cala alfardi, qofka shaksiga uu ku leeyahay, iyo waljamaacati, iyo bulshada ama jamaacada ay ku leedahay, isku barbardhig. Huma kadib sajil, waxaa ku qortaa, fii daftarika, buuggaaga ku qor. Nihaayatu dars, ardayda cashirkeena halkaas iyo noogu dhammaaday. Oo mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.